Xanaajinayo. Waxaa kaloo iiga daran, labadooda xitaa ma kala roona sida laysku xanaajinayo. Dhallinyaro Soomaaliyeeda inta la laayey baa maanta laysku yimid aa lays xanaajinayaa.
Kismaayo wax ka soo socdo wax fudud ma aha.
Burbur iyo isfahan la'aan uu kusoo dhammaaday shirkii Kismaayo ku dhex marayay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland. Waa lagu kala tegey. Madaxweynaha Soomaaliya hadda ayuu diyaarad kasoo raaci rabaa Kismaayo. Waa la isfahmi waayey, waana lagu kala yaacay sida warqadan ay ujeedaan. Dadkii madaxweynaha Soomaaliya waxay ku haystaan, waxay leeyihiin ninkii aad shal dhehaysa argagixiso waaye, Axmedoobe hala soo xir, ninkii aad dhehaysa sidee maanta Kismaayo inta ugu tagtay aa rabtaa inaa ula heshiisid?
13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xurey waay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Alla qaaliga soo dhawaada. Ugu horreynba saa loola socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana muuqaalka fiirka ka soo dhiibo. Muuqaalka waxaan ku falqeynaynaa uga hadlaynaa keliya safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay Kismaayo, kulankii asaga iyo Axmedoobe oo fashil kusoo dhammaaday. Waa la isfahmi waaya, qof kasta wuxuu ku dhagsaday mowqifkiisa, iyo dadkii oo madaxweynaha Soomaaliya ku haysto in uu Axmedoobe u tago. Waxay leeyihin shalay waa caynaysa, waxaa dhehaysa Axmedoobe argagixiso waaye, sidee maanta inta ugu tagtay aa rabtaa inaa ula heshiisid? Haddaba muuqaalada ujeedaan Axmedoobe iyo Madaxa Sheekh adi daawada daa shalay dagaaladooda la socotay, oo xitaa muuqaalka aad daawan doona maalinta madaxweynaha Soomaaliya masaajidka dhexdiisa oo Axmedoobe ugu hanjabayo. Sidee u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliya Kismaayo uu tago, uu dalbado Xashan uu la heshiiyo, xilli ee markii hore madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray warqad waaran ah oo lagu soo xirayo? Waxaa le wararkii ugu dambeeyey waa lagu kala tegaa le wadahadaladii u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Axmedoobe. Waxaa si rasmi u burburaa le kulankii caawa ee fiidnimada soo bilowday ee u dhexeeyey keliya madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmedoobe, kaas oo qaatay in ka badan 4 saac. 4 saaca la wada hadlayo, 4 saaca la shiraayo, 4 saac kadibna waa la kala tegey. Waxaa le madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay Axmedoobe in dib loogu laabanayo doorashadiisa, sidoo kalena isku diyaariyo doorasho qof iyo cod ah oo laga qabanayo deegaanada Jubbaland. Xasan Sheekh wuxuu dhahay doorashadii lagu dooranayo Axmedoobe waa lagu laabanayaa. Axmedoobe wuu diiday. Sidoo kale wuxuu dhahay qof iyo cod doorashaa la aadayaa. Sidoo kale Axmedoobe wuu diiday taasna. Axmedoobe ayaa isagana dhankiisa ku adkaystay in uusan marnaba aqbalin in doorashadiisa lagu laabto. Mid taas la mid ah ayuuna Xasan Sheekh u sheegay in dowladda federaalka aqbasho doorashadiisa, sidoo kalena laga laabto warqadii ee hore usoo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Warqad waxaa jirta maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay oo ah in Axmedoobe lasoo xiro, Muqdisho la keeno. Kulankan ayaa si rasmi loogu kala tegay. Waxaa warar hordhac ay sheegaya in taliyaha sirdoonka dalalka Ethiopia, Kenya oo dhexaadyaasha ah ee mar kale caawa isku dayi doonaan inay kala dhex galaan labada mas'uul. Ceebtaas fiir, taliyaha ciidanka sirdoonka Kenya iyo taliyaha ciidanka sirdoonka Ethiopia ayaa joogo, ayagaa wada hadalsiinaya. Ceeb maa noo dhiman? Soomaali waa ceebow noolaa. Waxa maanta labadeena mas'uul ee Soomaaliya heshiisiinayo oo dhahay kaalani waxa ordin adi heshii kaale dhahay waa laba nin oo Ethiopian iyo Kenyaati ah ayaa maanta gogol Soomaaliyeed ka shaqeynayo. Markaas ani waxay ugu sheekeynaysaa Soomaali nabada soo dhow. Kulanka ayaa si rasmi lagu kala tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isla berito lagu wadaa inuu si degdeg ah usoo gaabiyo safarkiisa labada maalmood, haddii caawa ilaa berito gelin hore eesan wax isbedelin. Maanta ayuu madaxweynaha Soomaaliya qorsheynaya inuu iska soo laabto wadahadalkii oo fashilmay, isfahan la'aan iyo madaxweynihii soo laabtay. Dadkii shacabka makada waxay leeyihiin Xasan Sheekh oo muwaalanta Axmedoobihii aad shalay eedeynaysay ee aad shalay leeyd dambiilaad tahay, sidee maanta u aadaysaa ay leeyihiin. Marka dadkii intay ka haystaan madaxweynaha Soomaaliya waxay leeyihiin waa waalatay ninkan, shalay hala soo xilaa laheyd, argagixiso waayaa laheyd, dambiilo waayaa laheyd, sidee maanta ugu tagtay adiga? Bal Xasan Sheekh inuu u tagay Axmedoobe sidee u aragtaa? Fikirkaa kama tag soo dhiibin. Waxaa la daawatiin kulanka Axmedoobe Xasan Sheekh ee baraha bulshada qabsaday, falcelinta shacabka iyo khudbadii hore ee Xasan Sheekh uu Axmedoobe ugu hanjabayo. Markaa dhamaystiin daawada qaybta kumitiga muuqaalka wax kasoo dhaca.
Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dalkeena haystay 20kii sano ee ugu dambeysay. Mar wuxuu ahaa ku-xigeenkii Al-Shabaab, nimankan gaalada ah ee argagixisada ah ayuu ku-xigeen u ahaa. Wuu ka soo tegey, Kismaayo uu qabsaday. Kismaayo markuu qabiil ahaan ku qabsaday, waxaa la aasaasay Jubbaland. Jubbaland iyo waxaa isqabsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland, Axmed Madoobe baa ku adkaaday oo halkaa kaga adkaaday. Waa ka soo tagtay, Farmaajo iyo waxaa isqabsaday Axmed Madoobe, Farmaajuu ka adkaaday. Waxaa isqabsaday Xasankii labaad iyo haddeer haddaba is haysta Xasan Maxamuud iyo Axmedoobe. Waxay caddahay in Axmedoobe adkaaday oo loo ansixinayo doorashadii uu ku shubtay maalintii dhaweyd, uu mar saddexaad uu madaxweynaha ka noqonayo Jubbaland. Waa 15 sano iyo 5 sano oo Al-Shabaab ahaa. Waxaasoo dhan cidda samaynaysa maaha Axmed Madoobe.
Axmedoobe waa kaarka ugu dambeeya dadka turubka ciyaara iyo dumada way yaqaanaa, waa kaarka ugu dambeeya ciyaarta wax ka bedela. Axmed Madoobe waxaa loo isticmaalaya xataa inuu Kismaayo dhinac u dhaafo lama rabo, inuu Kismaayo dhinacaas u qabto oo Shabaab inuu ka xareeyo lama rabo. Waxaa la rabaa gaabkaas in Soomaalida saas isu haysato, Axmedoobena kaarka la isticmaalaya markasta noqdo. Hadda markii dowladda miisaaniyadeedii iyo maamulkeedii ma aragtay ayaamahan miyaad aragtay waraaqado ordayo oo ka yimi beesha caalamka? Sababta waxay tahay in badanaa laga maarmay miisaaniyadda ay bixin jireen oo way diideen, Maraykanka xataa wuu diiday. Marka qofka haddaadan waxba siin ma maamuli kartid. Laakiin siyaasad ahaanba hadda Axmedoobe la isticmaalay kaarkiisa oo doorashada soo socota sidii wax looga bedeli lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ama qof kale reer galbeedku ogol yihiin meesha loo keeno. Axmed Madoobe waa dhibaatada soconaysa. Ma dhici karto Axmedoobe inuu ka saxsanaa madaxweynihii 2012-kii la doortay, madaxweynihii 17-kii la doortay, madaxweynihii 22-kii la doortay. Intaba Axmed Madoobe inuu saxsanaa macquul maaha. Axmed Madoobe cidda ku shaqaysanaysa waa Imaaraat, waa Kenyaati, waa Etoobiyaan. Dadka Soomaaliyeedna waxay isleeyihiin Axmed Madoobe waa siyaasi. War Axmed Madoobe waxba ma oga. Axmed Madoobe waa kaarka la isticmaalo ee ciyaarta wax ka bedela, waxaana la isticmaalaya 15-ka sano ugu dambeysay dalkana lagu isticmaalayay ilaa Shabaabkii ilaa maanta. Kaarka Shabaabka xataa waa loo isticmaalay si wax uga bedelo oo isagaa layidhi ka soo baxa. Axmed Madoobe waa ninka noocaasa. Haddana doorashada soo socota Axmed Madoobe isagu muhiimadiisu waxay tahay in loo ansixiyo, isaga waxba kama gelin in la dhaho 5 sano sii joog, doorashadaadiina waa socotay, madaxweynaad tahay, intaa in la dhaha isaga ka badan. Kismaayo dhinacna u dhaafi maayo, Shabaab xabad ku ridi maayo, nina wuxuu ahaa xabad kuma rido oo dantiisa ayuu ku wataa. Waaba la heshiis mararka qaar oo ciidamadii Kenya lagu shubay Beled Xaawo ku lagu leenayay intaba Shabaabku isaga xabad kumaysan rideyn, laakiin isagii la socteen waa niman wada shaqaysanaya. Axmed Madoobe wuxuu kamid yahay dhibaatooyinka dalkeena haysata. Tobankiis adugu isbedel miyaad ku haysaa Kismaayo? Markuu isagu madaxweyne, anigu secondary school baan dhiganayay markii madaxweyne loo dartay Axmed Madoobe, ilaa maantana yacni waxaa kasoo wareegtay 15 sano ku dhawaad. Macquul maaha Axmed Madoobe inuu meeshan soo fadhiyo, madaxweyne kastana u dhibaato ku ahaa.
13 sano, sanadkii 14aad uu socda Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadduu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmed, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeraysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogno waa idinka helay markiina la yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaqsi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya.
13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadka reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan? Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xoreyntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto. Inti kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli. Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMISto ay kasii baxayso iyo meelaha ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha, booliisna waa jiraan, militarina waa jiraan, ay u jiraan waxay tahay hadafkaas. Ma aha inay dagaalna kama dhicin. Mugay tageen ciidanaa deganaay meesha, ciidanaa deganaay. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay maxaa u socoteen, saana u socona la yiri, ciidankay ka mid noqdeen, ciidankay ka mid noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed, Soomaalinimadu la weyn tahay oo askaraa meesha joogtay, ciidanka mid noqdeen. Kuwo kale oo Axmed diray ciidankay ka mid noqdeen. War annaga wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daadi mayno, diyaar umayn annagana keenna wiil Soomaaliyeed oo dowladdii ka tirsan inuu dhiiggeena daaday, annagana kiisa aan daadin. Ciidamaday ku biireen. Weli waa sii wadaa. Muxuu ku wadaa? Meelihii Kismaayo laga difaacayey ee maxaanku irahdaa ahaydoo dhan uu ciidamada ka soo saaro uu ka soo wadaa. Maanta Axmed dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya aa xumaata u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yidhaah, sidaas ma aha sidii lagu joogay marna.
Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh baa magaalada Kismaayo ku kulmay maanta. Waxaan soo xasuustay hadaladii uu dhihi jiray Xasan Sheekh ee ahaa ninkaasi waa dembiile ah, lasoo qabto. Markaasaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi in aniga laysoo qabto inaa Xasan Sheekh soo qabtaa ka dhow.
Inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa.
Maanta Xasan Sheekhii goodinayay gurigiisii ayuu ugu tegay ninkii uu u goodinayay. Marka yaa lasoo qabtay? Midda kale, anigu waxa aan la yaabanahay nimankii u dhintay labadaa qof. Siyaasadda keliyata ee aan la socday ee xamaasada lahayd Soomaaliya waxay ahayd xifaaltankii ka dhexeeyay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Labadaa nin dad badan baa dartood u dhintay. Dhalinyartii maanta yaa loo raacayaa? Yaa loo raacayaa dhimashadoodii? Nalaw siyaasi u dhimo, wallahi wax ka xanuun badan Ilaahaan ku dhaartay, anytime bay heshiin karaan. Markaa hadda saaxiibayaalow, halkaa waxaa iiga soo baxda aniga qacantii aad goyn kari weydo waa la dhunkadaa. Xasan Sheekh ninkaas wuu soo qaban kari waayey, waxba wuu ka qaban kari waayey, wuu ku madax adeegay, ugu dambeyn nabad buu la qaatay, hooygiisina wuu ugu tegay. Muqdisho kaalaa lagu yidhi Axmed Madoobe ma imaanayo dheh, adugu kaale Kismaayo. Xasan Sheekhow, anigu Muqdisho kuugu imaan maaya, adugu Kismaayo igu kaale.
Marka qacantii aad goyn kari weydo waa la dhunkadaa. Maamahadaas waxbaa ka jira. Xasan Sheekhi lahaa shalay toole ha lasoo qabto Axmed Madoobe, isagii baa lasoo qabtay maanta oo Kismaayo lagu haya. Salaamaya. Siyaasadii aan la socday halkaasay kusoo gabagabowday, labadii ninna waa heshiiyeen. Aad baa idin salaamaya. Bal may xoogaa isyaraha haystaan ilaa inta doorashadan eegay, bal sida wax ku dhamaadaan.
Kismaayo wax ka soo socdo wax fudud ma aha. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si la yaab leh uga jawaabay weerar maanta si dadban ay ugu qaadeen telefishinka qaranka iyo page-ka Villa Soomaaliya, kuwaas oo xaqiray title-ka madaxweynenimo ee Jubbaland ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay isaguna, walaalkay ayaan Kismaayo kusoo dhaweeyey. Xasan Sheekh madaxweynenimada wuu inkiray, iqaniin waa ku qaniina waa macnaha. Kismaayo maxaa laga filan karaa marka? Kama gaara macnaha muuqaalkan qaabkii hore aan u duubi jiray inaan u duubo, sababtoo ah wax la yaab leh ayaa ka socda Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si cajiib ah waxa uga falceliyey weerar dhinaca warbaahinta ah oo maanta si dadban ay ugu qaadeen telefishinka qaranka iyo page-ka Villa Soomaaliya, kuwaas oo boostiye lasoo dhigay lagu xaqiray Axmed Madoobe, marnaba laguma xusin. Waxaan ka war dhowrayay sida Axmed Madoobe uga soo jawaabi doono. Axmed is not easy, ninkaan nin fudud maha. Fasuul Cabdallah ka qayliyey Axmed Madoobe. Marka masiirka Soomaaliya miisaska looga arrimiyo uu fadhiyey Xasan Sheekh iyo koox siyaasadeedkiisa shacabay ahayn macnaha. This guy nin fudud maaha. Wuxuu taagan yahay walaalkii Xasan Sheekh aan soo dhaweeyey, isaguna madaxweyne afkiisuu ka ilaaliyay macnaha. Marka iyada oo weli aan la shirin ayaa waxaa muuqata saansaan muujinaysa wax natiijo ah Madaxweyne Xasan inuusan kala soo laaban doonin magaalada Kismaayo. Wax kastoo isbedeli karaan, gadaal ayaa laga tanaasuli karaa, raggani wax xaqiiqada ay ogaan karaan micnaha. Laakiin sida hadda muuqata, wax laga filan karo safarka Madaxweyne Xasan ee Kismaayo haba yaraatee ma jiraan. Dabcan waxaa laislahaa awel waxaa laga wada hadli doonaa in dowladda federaalka ay aqoonsato Jubbaland oo doorashadii aan laga hadal, inay joojiso faragelinta gobolka Gedo, in cunaqabateynta ay qaado dhinaca federaalka. Waxaa laisdhahayay Madaxweyne Xasan wuxuu Axmed Madow isna ka dalban doonaa in doorasho qof cda halka ay ka dhacdo, guddiga doorashooyinka inay tagaan, in dadka la diiwaangeliyo, just like that. Laakiin waxaaba la marayaa boostiyadii in laisku weeraro micnaha. Ragga masiirkeenna iyo mustaqbalkeena ka gorgortamaya maanta laba gabar oo yaryar camal isku haruufayaan. Maxaa ka filan karnaa marka Soomaaliyay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe 70 jiro waay, dhowr iyo 30 milyan oo dhalinyaro Soomaaliyeed masiirkooda ayagoo ku xiran yahay, haddana waxay isku quuri laayihiin boostiyadii madaxweyne madaxweyne inay is yidhaahdaan. Maxay tahay wax laga filan kara marka shirka Kismaayo? Yaa kula qaldan? Ma Xasan Sheekha kula qaldan mise Axmedoobe?
Odagii Xasan Gurguurtaha Kismaayo ayuu ka degay. Odagii Axmed Madoobaha ayaa soo dhoweeyey, halkaas ayuu maanta ku harsanayaa. Laakiinse anigu waxaan la yaabay odaga Xasan Gurguurtaha siduu isku xanaajinayo. Waxaa kaloo iiga daran, labadooda xitaa ma kala roona sida la isku xanaajinayo. Dhallinyaro Soomaaliyeeda inta la laayey baa maanta inta laysku yimid aa la isxanaajinayaa. Weliba siduu isku xanaajinayo odaga Xasan Gurguurtaa, shacabkii soo dhoweynayey ayaa wejigiisa ka gartay inuu xanaaqsan yahay. Markaase waxay leedahay gabar waxa weeye dadkii soo dhoweynaya ka mid a, "Madaxweyne, caadi iska dhig, caadi iska dhig." Balala dhegaysta. Muxuu isku xanaajinayaa hadda odaga Xasan Gurgurtaa? Asagaaba waxa weye askartii Soomaaliyeed dhammeeyey, isku dalbaday, laayey, isagoo xal gaari kara ayuu waxa weye dagaal qaaday. Maanta waxa weeye shala xal uu gaari karay ayuu maanta samaynayaa. Shala maxaa dhallinyarada Soomaaliyeed loo leynayay? Sidaan haddii la isugu imaanayo ee u sahlan tahay in la isugu yimaado, shala dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa loo leynayay? Yaa Xasan Gurguurta muxuu u tanaasuli waayey hadduuse Axmed Madoobe tanaasulin? Hadda yaa tanaasulay? Xasan Gurguurtaa tanaasulay, Xasan Gurguurtaa jilcay. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay intaan waxa weeye askarta Soomaaliyeed la layn ee shacabka Soomaaliyeed lagu tuman, Xasan Gurguurta muxuu u samayn waayey sidaa? Waqti buu haystay, wuu samayn karay, muxuu u samayn waayey? Odayaashan dhaqmaadaayey ee inkaartu ku dhacday ee maskaxdala ee madaxii caddaaday, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay ku tuntaan ay go'aan kusoo qaateen. Xasan Gurguurta horta wax uu qabtay haba yaraatee maba jirtaba. Amni kama shaqayn, waddanka argagixiso kama saarin, wax uu qabtay male. Shacabka waa barakiciyey, waa sirqa dhasaasaqa inkaar ku dhacday. Markaasay isxanaajinayaan oo malaysa dad xaar soo riixayo. Horxaan hay ahaayeen baktiga dulliga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland uu ka degay, gaar ahaan magaalada Kismaayo, si meeqaam saraa loo soo dhoweeyey. Sidaan ognahay, sanadkii ugu dambeeyey, maanta siyaasaddan falanqaynaynaaye, sanadkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dab iyo bensiin bay isku ahayeen, caano iyo linanaanna way isku ahayeen. Intaas waa la kala ilaaliyaa, soo maaha? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaquu tuuro hadda kore uu leeyahay Axmed Madoobe meesha lagu arkaa lagu xiro. Axmed Madoobe asna waraaquu soo qoro uu leeyahay Xasan Sheekh meeshii lagu arko, madaxweynaha Soomaaliya meeshii lagu arkaa lagu xiro. Yeelkadeede, Axmedow hadda kor waxaa la yidhi waraysi laga qaaday in lagu soo qabtaa lagu amraye, bal ka waran, ayagaa ka dhow buu yidhi inaan aniga soo qabto, ayagaa iiga dhow inaan ayaga soo qabto. Yeelkadeeda waxaasoo dhan way dhammaadeen hadda. Labada madaxweyne laabtay isgeliyeen. Hees ma jiri, soo ma jirin? Shalay maanta ku ilow, heestii ma maanta u daaran, shalay maanta ku ilow. Adduunka laba buurood, laba buurood unbaan kulmay. Wax kasta adduunyadan way kulmayaan haddii la nool yahay, wax kastana adduunyada way ka dhacayaan. Siyaasaddu ayadaa micno badan. Dadka shalay maanta habada wax isku marmarinayay waa kan ayaga maanta roog cas isku dhigay. Soomaaliya marka meelay kala jirta ma lahan, dadkuna mar waliba waa ehel. Siyaasadana maalmo unbaa laisku tuurtuuraa mooyaane, dadku waa dad xigaalah oo wada dhashay.
Labadii eedeysane ee iskood isku xukumay ee iskood waana isugu jaray oo hadda iskood u heshiiyey oo la kala oran jiray ina heblaayo hebel hebel, ina heblaayo hebel hebel, hadda iskooda isku cafiya, maanta waa isla qadaynoyiin. Macnaha Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba fighter oo siyaasiyiin ah. Kubadda dhankay u baasaya ma la fahmi karo. Ayagoo weerar wada ciyaaraya, daqiiqad kadib difaacay wada ciyaari karaan. Macnaha nimanka yaa ogeydeen ee waaran isku jaray ay ka gaartay hadduu asaga soo xiri kara, anna waa xiri karaa. Hadda waa heshiis, maanta waa isla qadaynayaan. Macnaha siyaasadda Soomaaliya wejiga ay leedahay maba la fahmi karo. Daqiiqadaa rabtid ay wax isbedeli karaan. Marka inaad cidna la soconnaa beel. Laba madaxweyne waa idin salaamay.